Social media sida xun u fahmayow ee waxa weeye dadka xigtada ah ee dadka walaalaha ee iyagoo aan waagu u baryin u diraya Israa'iil baa la walaaltihiinow, xishooda, xishooda oo magaaladiina bal ama Xamar la aada ama Garowe la aada ama meeshaad doonaysaan ku aada oo xishooda oo yeesha dhaqan. Dhaqan baa ummadda ku kala baxdaa, dhaqan yeesha. Oo dhaqankaaynu lahayn dhaqan islaama buu ahaa qof muslim loo hurda oo waxa weeye waagu u baryay oo Ilaahay waagiisa uu u baryay uga mahad celinaya. Yaan loo soo dirin Israa'iil baa ayaa Isaaq taageera ama Israa'iil baa Somaliland caawinaysa. Waa ceeb weeye, waa arrin aad iyo aad social media ugu xun weeye. Oo waxaa wadee caadaystee daalimiinta waxaanu leenahay naga daaya fadixadda intaa leega ceebta ahay nama qabato. Waraabtiyaal dee afxumadiinu yaanay dadka idinka dhex saarin oo dadkiina xun annaguba kuwayaga xun waa caynaa caaya oo social media u fadhiista oo waxaa taan ka furay oo idinku wax isqabanaya ma lihidin miya? Idinku kaale wax isqabanaya ma lihidin. Maalin oo dhan annagu dadkayaga waa caynaa, waxaana war ka daaya dadka dulmiga iyo kibirka. Idinku wax isqabanaya ma lihidin miya? Saasaa ku saxlasantiin idinkoo ku tihiin mukhlisiin miya? Mukhlisiin baa tihiin miya? War aan runta ka wada hadallo. Haddii runta la diido wax ka xun baa la helaa. Kolay waxaan u malaynayaa colaadani waa la gaadhay xilligii waxa weeye qarnigii colaadda waa la gaadhay, laakiin bal horta kolleyba qarni walba rag baa arrimiya. Ma aragna raggii arrimin lahaa ee colaadan taagan nabadgelyadeeda waa howlgeli lahaa ma aragno. Ninkii la arkaaba isagaa timaha gaar u xinaysta oo gabay uu gaar u leeyahay buu marsanaya. Waxaan jecelahay gabayadaa waxaa inoo dhaamay innaga oo Ilaahay digrigiisa u noqonna. Gabayadaa colaadeeda aynu marsanayna hebel baa yidhi, Cali Dhuux baa yidhi, iyo Salabaan Miraa yidhi, iyo Bahal baa yidhi, iyo Salaan Carabi baa yidhi. Gabayadaasi diin maahe, waa dad uun dad boobayay ka gabayay. Waxaan jeclaan lahaa inaynu Ilaahay digrigiisa u soo noqonno. Ilaahay digrigiisa iyo cadaaladiisa waxay ku jirtaa war nin walba deegaankaaga joogo, nabadgelyo ku hayso, nabadgelyo ku hayso, nabadgelyo ku daaq, nabad bixi. Ilaahayna markaasuu nabadaada kafaalad qaaday. Laakiin ninka uurka wax ku haya ee doonaya inuu nabad ku daaqo, wallahi garan maayo adiga inankaagu meeshaa nabadgelyada ku daaqaysaa. Waa dardaaran weeye. Habar Jecle magaceeda lama isticmaali karo, Dhulbaantana magaciisa lama isticmaali karo. Dadkaa wada dhashay reer Garowe reer Hargeysa iskuma jadiidin karaan oo xaaraan iyo xaqdarro ku haysta labada magaalo. Xaaraan iyo xaqdarro dadka ku haysta Garowe iyo xaaraan iyo xaqdarro kuwa ku haysta Hargeysi kuma heshiin karaan dadkan masaakiinta xoolo dhaqatada inay baabi'iyaan. Duug dheer baanu leenahay, dhalasho dheer baanu leenahay. Nasabiyaddu waxay taraysaa marka uu qofku nabadgelyo u dardaarmay oo yidhaha war wixii danaheenna aan ka wada hadalno. Danaheennu waxa weeye ceelka wada cabis iyo caws wada daaqis iyo cudis isu celin baa danaheennu ay ku jiraan. Wixii kale siyaasadda yidhaahdaa waa naclatullah siyaasi wa siyaasiyiin. Qur-aanka Ilaahay ku nacdalay kuwa siyaasiga iyo kuwa siyaasiyiinta labaduba oo iyagu aan cidnaba u danaynin maalin walba dad dhintay ka soo farxasha. Halgan inaguma hadhin. Waxaan u malaynayaa Soomaali dal shisheeye haystaa ma jiro. Halganku wuxuu u hadhay nafsigeenna inaynu u xorayno Ilaahay daacaddiisa. Oo qofku markuu Ilaahay daacaddiisa u noqdo wuxuu fahmi doonaa xaqiiqadiisa iyo wixii xayaatadiisa quseeya. Nabadda aanu wada qalab qaadano, colaadaha aan joojinno, colaadaha waxba inama tarayaan. Dadka gaadaha iyo belada samaynaya ee dadka xoolahooda ku hamuumayo, war dadka maalkooda ha loo nabadgeliyo. Ha la sameeyo guddi deg deg ah oo u baxda waxa weeye in dadka wada dhashay ee deegaanka ahi nabadgelyadooda ayagu ka wada tashadaan, qodobo iyo boydna ay meel ka wada dhigtaan. Kole runtii guul baan inii wada rajaynaya meel kastaa joogtaan. Fadaxaddan iyo ceebtinaas la wareegaysaan social mediahana joojiya. Muuse Bixi waynu ognahay oo waxaa u harsan xabaalaha inuu iminka ka saaro dadka uu ganacsato ka iibiyo. Dadkii wixii dhulkii dadka noole ku noolaayo waa soo laabtay. Kole waxaan jecelahay xabaalahan biyo dhacay iyo inuu maalin dhow iibinayo, ganacsato ka iibinayo oo odhanayo dadkii dhintay waxa weye lafahooda meel baa loo samayn doonaa konteynaraa, laakiin dhulka tijaar baa molol ka dhisaysa. Waa ninkaa aa arkaysaana taladu ay kaga duwan tahay wax la cuno isaga iyo inankiisa awlaadiisu ay kaga duwan tahay wax la cunayo wax la boobo. Waa waxa aan damiirka isqabta lahayn. Waa nimankaa aa arkaysaana iyagoo guddoomiyaha xusbiga ah haddana guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ciidamadaba isku darsaday ee balaaya u taaganka, iyagana Ilaahay shartooda hayna dhaafiyo.
Aamin.
Aan isu taagno, xilli akhrisamaan baa lagu jiraa, nabadgelyada aan isu taagno.
Sax.
Innagoo iska raalli aan kala safarro, goor nin walba dhimanayo Ilaahay baa og.
Sax.
Innagoo iska raalli oo aan qofna qof niyadda ka nabcayn aan kala safarro, aan ku kala safarro nabadgelyo iyo niyad furaan. Nabadgelyada ku dardaarma, nabadgelyada adkeeya, ka wada duula sidaynu nabadgelyo u heli leh. Waxaan halkan kale usoo marinayaa dadka Soomaaliyeed siyaasadda lagu kala qaybqoobayo Bariga Dhexe. Caasimadda Aqsa waa lama taabtaan, masjidka barakaysan waa lama taabtaan. Waxaynu u aqoonsannahay dhul Falastiin. Inteenna nool haddaan inaga hadhayn waa inaynu taageeraa inay Falastiin u madax bannaanaato deegaankeeda oo looga baxo.
Dhammaantiinba guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii madaxweynihii SSC inuu Xamar tegey, dagaal baa lagu soo qaaday. Eeg, waxani waxay iswataan baan idiin sheegaya. Dagaal baa lagu soo qaaday. Waxaa dagaalkaa ku soo qaaday nimankii la irireynayey oo Gurguurtaa lala hadlo. Waxaa la yidhi Daaro laba maamul buu haystaa oo hore, Jubbaland iyo Puntland. Nimankani maamul kale haynagu siin. Halkaasaa la maraya. Soomaalina waa laga hadlay. Bal hadda dhegaysta. Marka nimankan meesha fadhiya, midda kale aanu la yaabna, nimankan Isaaqa ee ka wantidhka ah Hargeysa ee xadhiggu u qoran yahay, haddana uga doodaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma Soomaali bay u dhaarteen mise Hargeysay u dhaarteen iyo go'aan? Ilmaadeerayaalo, Daarood si haddii Ilaahay ku abuuray dhulka miyayna cawrinaa? Eeg, siyaasad qarmuunaanta ma Soomaali baynu u ololaynaa? Horaan idinku sheega, meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo meesha la yidhahdo Hargeysa inaan laga rabin ummad Soomaaliyeed. Anigu run baan idin sheegaya. Ya halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti.
Abti Migeel baad qaaday.
Haya, abti, waa idin salaamay adiga Soomaalidaba.
Waa aad iyo aad baan kuu
Maanta maxaa mawduucu ku saabsanaa?
Waa hawdkii baanu wacyi gelinaynaa oo dee siyaasaddii la soo geliyayoo reer miyigii.
Haye.
Markaa dee waxaanu leenahay war dadku ha wada daaqo ciidamadana.
Dadka reer miyiga ah dad baa isugu jirta, wax badan baa iskaga xidhan. Dad ma iyagu dadka la tegi kara maba ahaba. Dadka reer miyiga dadka la tegi kara ma aha. Waxaa la yidhi ragga goshii waa nabad. Dadkaasi dad siyaasiyiina oo Hargeysa fadhiya ayay ku duulin. Dadka heer hawdka degan ama Isaaq ha ahaadeen ama Dhulbaa, Isaaqa Habar Jeclo iyo Dhulbaanto kayga doonaanba ha ahaadeen.
Sax.
Dadkaas iyaga xoolahoodaa wada daaqaya, xoolahoodaa wada cabaya, waxbaa isugu jira iyaga. Dadkaasi ka dad kala tegaya ma laha. Hadda tusaalaan ku siina wax ka hadlaya maad aragtay dadkaa daraagtilaayey ee isku farxashay ee dad dhintay, dad dhaawacmay? Qof kaliya ka hadlaya ma aragtay? Dadkii soo qaylin jiray, oran jiray masaajidada ka soo qaylin jiray, qof kaliya ka hadlaya miyaad aragtay?
Ma jiro, ma jiro. Qaar qof isku diraya mooyaane.
Intaaladaa ma jirto. Ciidamadii Somaliland baana la geeyey, xaggaa la geeyey oo la rabaa in reer Buuhoodle lagaga soo duulo halkaas oo layska soo dhigo dadka halkaa degan.
Nacam.
Waana la ogyahay nimankii Gooja Cadde ka cararay baa haddeer xaggaa lagu aruurinayaa, dagaal bayna soo qaadayaana, waa sida warka lagu hayo. Ilaan dadku waa wiil iyo abtigiisa, wax kala maqani ma jire.
Dee abti, adaa ku haystee Qurulugudna Dhulbahantaa degan, Buuhoodlena Habar Jeclaa degan.
Haye.
Been kuu sheegi maayo, inama dee hooyooyinkood la jooga, wax u kala qarsooni ma jira.
Deganaa war baa la iska haya.
Marka Ha, marka waxaan imika leenahay war ciidamadan aad geyseen, eeg, abti, geelu maba daaqayo, geelu maba daaqayo.
War ba iska haya.
Haddii dee ciidan iyo tignika ay hoos joogaan maba xasilaya geelen. Laakiinse haddii ciidamada La kala qaado oo reer miyigaa faraha laga qaado, xabad qush odhanaysaa ma jirto.
Xagee lagu xasilayo? Haa, ma jirto. Waxaa leeyahay Soomaalida waxay tidahdaa ninaan kuu rarin, ninaan kuu furi doonin yaana kuu rarin.
Sax.
Dadka halkaa degan ee Habar Jeclo ninaan u furi doonin yuusan u rarin. Dadka iyo iyagu qiyaamahoo dhaca mooyaane kala tegi maayaan. Qiyaamahoo dhaca mooyaane dariska ahaanaya.
Waa runtaa wallah.
Qiyaamahu hadduu dhaco baa la kala tegaya oo qof walba dee adduunka waa la buubay. Laakiin maanta ninka Hargeysa fadhiya ee Hargeysa mushaharka ka soo qaadanaya wuxuu kuu taraya malaha. Kaa cawska aad la cunayso, kaa marka sokortu kaa gooda aad u tegayso, kaa aad isguursanaysaan, kaa aad isla dhaqmaysaan, kaasaa dani kuugu jirtaa. Heerkaasaa sheegaya Habar Jeclo, kaasaa dani ugu jirtaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay, ma haddii laydin soo weeraro mise haddii kale? Haddii laydin soo weeraro dee waxba iska celinaysa, rag baa laydinka dhigay. Haddaa laydin soo weerarina difaaciina ku jira. Weerar ha qaadinina. Xaqdarradu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Dadkii uu Gooja Cadda ku soo aruuriyey Muuse oo Gooja Cadda keenay oo ku dhintay, caruuraha agoonta ahaa, waad arkaysa, waxaa laga saaray meeshii ay
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
baa maanta lagu daldalay.
Bal maxaa loo dhimanayaa?
Maanta gawaadhi baa lagu daldalay.
Dadkaasi bal kuwana wadanka Soomaaliya waa ogyahay, raashinkaaga kuma fila, aakhiradaada ha ku sheegin. Adduunku ku hore seegaba intiina dambaa la hadlaya, aakhiradiina iyo adduunkiina ha ku sheeginin. Dadku qof walba meesha Ilaahay ku abuuray ha iimaansado. Dhulbahanta waddankiisii buu degan yahay. Haddana waxaa arkaya wiil hadlaya oo yidhi Deni baa qoladana dabada ka soo riixaya. Annaga Deni shuqur naguma la, dabadana ka soo riixi maayo. Wax ay suuqaya jiraan ma jiraan. Isna waa nin reer Puntland ah, annaguna reer SSC baanu nahay.
Sax.
Laba maamul baanu nahay. Haddii xaggii tan aqoonsigaa timi, haddii Xasan na aqoonsadana dee alxamdulilah, hadduusan na aqoonsanna dee aqoonsanaan waa noolaan karna. Ilaahay miyuuna diiday?
May.
Maya, jawaabta Ilaahay nama diiday, qof bini'aadamna diiday.
May. May wallahi Ilaahay kuma Ilaahay kuma diidin.
Haa, aqoonsiga Ilaahay baanu ka rabnaa. Waddanka Islaamka dagaal baa ku socdo hadeer, waad aragtaa meesha maxaana Falastiin waxa ka socda waad aragtaan. Dad islaama baa guryahoodu ku dumayaan. Waxaynu qabin iska daaya, Soomaali inagi baa ishaysana.
Waa run.
Inaynu dacayna iska daaya, inagi baa ishaysana.
Waa run.
Aakhursamaan weeye. Qof walaba qof qabriga lagula gelin maayo, keligaa baa gelaye. Ilaahay ha laga boqo, oo weliba nimanka siyaasiyiinta ee kuraasta ku fadhiya Ilaahay ha ka baqaan. Gooja Cadde wuxuu ka sameeyey wuu ogaa Muus iyo nimankuu wata iyo ina Kaahin iyo ninka kale, odaygan kale sakaraadka ah ee odayga muxuu ahaa odaygii?
Salamangaal.
Odayga Saleemaan Gaal. Waxaas iyagaa ka mas-uula. Wixii Laascaanood ka dhacay qoorta iyagaa loo sugaya. Muuse berigu hadli jiray, hadeer ma hadle, hadalkaa ku dhegay. Wuxuu oran jiray, maxaan dhahay, garaadkaa ka mas-uula. Garaadku wuxuu ahaa nin gurigiisa lagu soo weeraray. Abti odakan gurigaaga kugu soo weeraro dee waxbaad iska celinaysaa? Xabaddu guri ay dushaada ka dhacdo wax iska celin maysid.
Ahey.
Waxay ku soo celceliyaan heerkan dariskaanu nahay, heer shaqirsan. Waxay ku soo celceliyaan garaad baa dadka dagaalka geliyey. Garaadka waa lagu soo duulay, gurigiisigaa loogu yimi, guri Habar Jecla.